Maamulaha shirkadda Dahabshiil ee dalka Itoobiya, Mudane Cali Jaamac Masaale Guush, ayaa waxa uu ka hadlay xafladda xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Havoyoco, isagoo hadal dheer ka jeediyey jaamacadda magaalada Jigjiga oo xafladdaasi lagu qabtay. Ayuu ka hadlay arrimo badan iyo sida shirkadda Dahabshiil ay u barbar taagan tahay ururada markaasi dhinaca dhallinyarada la shaqeeya iyo guud ahaanba dadka iyagu markaasi wax qabsada ay wax la qabato shirkadda Dahabshiil. Waxaa ka mid ah hadalladiisa isagoo halkaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si weyn ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan bilan ee quruxda badan ee ballaadhan ee lagu xusayo sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Havoyoco, ururka dhalinyarada ee Havoyoco. Xafladan bilan waxaa ka soo qayb galay oo maxay ahayday maanta isugu yimi madaxweynihii deegaanka Mustafe Maxamed Cumar, madaxafiisyadiisii intii badnayd. Xagga Somaliland waxaa ka socday wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wasiirka beeraha. Runtii waa xaflad la isugu yimi. Waxaa kaloo joogta ganacsato badan, dad fara badan oo la soo shaqeeyey maxay ahayday ururka dhalinyarada ee Havoyoco. Annagu Dahabshiil ahaan runtii ururka Havoyoco intaa uu jiray 30kaa sannadoodba waanu la shaqaynaynay. Waxaanu aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay Havoyoco in ay tababartay dad gaadhaya ama ka badan 20,000 oo dhalinyaro ah, oo 49% ay haween yihiin. Dadkaasi way kala shaqo tageen, maanta waa dad xirfadahoodii ku shaqaysanaya. Waxaanu aaminsannahay inay halkaa kasii wadi doonaan. Waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale ururka dhalinyarada ee Havoyoco markuu bilaabmay 30 sano ka hor, ragga odayaashii halkaa fadhiya ee bidaarta iyo maxay ahayday iyo ciradu ay qarisay, deynamo yaroo dhallinyaraabay ahaayeen. Maantana waa kuwaasoo waxay u banneeyeen hawshii dhallinyarada u banneeyeen. Waxaynu rajaynaynaa in hawsha dhallinyaraduna ay halkaa ka sii wadaan oo 30ka sano ee soo socda ay sidaa u sii wadaan. Annagu shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa mar walba inaanu garab iyo gaashaan u nahay ururka dhallinyarada ee Havoyoco, maadaama ay soo saarayaan dhallinyaro ay soo saarayaan. Dahabshiil mar walba waxa ay qiimaysaa oo tixgelisaa cidda wax la qabata dhallinyarada. Annaguna taasaanu ku dhiirigelinaynaa, kala shaqaynaynaa. Waxaan filayaa hadal badan maxay ahayday de halkan waa laga hadlay, madaxweynihii baa hadlay, dadkii oo dhan baa hadlay. Saaxiibkay Muxuyadiin oo annagu dee ayaanu isgaranayno, oo isagoo yar anigu dee aan garanayo, isagoo yaroo intan leeg ya ayaa runtii dee isku fuuqsaday wixiiba. Maanta waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa, waan u hambalyaynayaa ururka dhallinyarada ee Havoyoco guushaa ay gaadheen. Waxaanan u rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.